Cashirka naga caawa wuxuu ku saabsan yahay sida passwordka document Wordka aad uga furi lahayd ama aad uga masixi lahayd. Cashirka cashir kusoo horreeyay waxaan kusoo baranay sida document Word password loogu xirto. Caawana waxaan isla arkaynaa sida document passwordkii aan ku xirnay warqadii hore ee cashirkan cashirka ka horreeyay aan kusoo baranay, sida aad uga masixi lahayd ama aad uga dhigi lahayd warqad open ah oo iska furan. Marka waxaan soo furaynaa warqadii cashirka cashir ka horreeyay aan ku baranay sida document Wordka password ugu xiran karto. Warqadda midaanay ahayd. Marka hadda noo soo furanto, waxaan arki doonaa in weli passwordka ku xiran yahay oo warqadda aan gudaha loo geli karin. Marka dambena waxaan fiirinaynaa sida passwordka hoos looga masixi lahaa ama looga tiri lahaa warqaddan. Warqadda ayaa noo soo furmaysa in yar kadib ama wax yar baan sugaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Markaas ayaan isla arkaynaa sida warqadda passwordka ku xiran looga masaxayo. Marka hore waxaan arkaynaa in warqadda password ku xiran yahay in kaleeto. Sida aragto, warqaddan password ayaa ku xiran. Si passwordkan aad uga masaxdo, waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay file. Marka hore horta waa inaan passwordka gelino. Passwordka hore wuxuu ahaa 1234. Sidaan marka saas u yeelno, waxaan tegaynaa halkan ay ku qoran tahay file. Waxaan maraynaa wadadii markii hore oo aan passwordka u yeelayna aan marnay ayaan maraynaa. File ayaan tegaynaa, kadibna halkan ayaan hoos soo aadaynaa. Halkan info ay ku qoran tahay ayaan ka tegaynaa. Waxaan kasii dooranaynaa halkan ay ku qoran tahay protect document. Waxaan kasii dooranaynaa meesha ay ku qoran tahay halkan encrypt with password. Waa halkii marka hore passwordka aan uga xirnay. Hadda halkaan aan ku dhufanaynaa, kadibna passwordka waa kana, kuwaan ayaan tiraynaa, waan tiraynaa, kadibna okay ayaan dhahaynaa. Hadda warqadda waxaa password ka tiri karo qofka warqadda marka hore passwordka ku xira. Qof aan passwordka ku xiran ama aanan aqoonin warqadan password la'aan ma dhigi karo. Marka hadda waa ka tiray, kadibna okay ayaan dhahayaa, waa soo xirayaa, save ayaan dhahayaa si ay u noqoto warqad yacni open ah ama iska furan. Save dheh. Haddaan dibadda u baxno, warqadda soo galno, waxaa arkaysaa in warqadda ay iska furan tahay, password naga hor imaanaya ma jiro marka, ilain passwordka waan ka furnay. Sida aragto, warqadda waa kaa si toos aan usoo galnay. Password wax password kuma xirno, passwordka ku xirnaa waan ka masaxnay. Cashirka naga caawa intaas ayuu ku idil yahay. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal.